أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أكون MMS. Unsiga iyo catarka iyo adduunku iga qab leeyahay. Garoob baan ahay, garoob. Haddana waxaan ahay garoob ya garoob qiimo isu yeelaysaan aha. Garoobada bilaa qiimaha baan maanta ka sheekeynayaa. Garoobada desperate-ka ah, garoobada isku ciyaaraya, garoobada daalan, garoobada soonka qaarkood hadda in looga baxa raba. Saddex garoob, saddex garoob oo hal awr ku qooqay baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Channelkayga haddaad daawataan, waa anoo Queen Kordahabahe. Subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara, daawada, commentigana iigu soo qora. Runtaynu ka hadlaynaay, sidee oga bixi karnaa dhibaatada ku dhacday garoobada? Sidee oga bixi karnaa dhibaatada ku dhacday gabdhaha garoobada ah? Kow, saddexda garoob oo halka nin ku doobiyey baan ka sheekaynayaa. Saddexda garoob, tii ugu horreysay waxaa la dhahaa magaceeda Caanbax. Waa lagu soo caanbaxayay, social mediaha baa lagu soo galay, social mediaha lagu soo gala. Garoob haddaad tahay, waa inuu unsigu saas kaaga qableeyaa. Unsiga waa inuu saa kaaga uraa. Waa haddaa garoob tahay, waa inaad udgoon tahay. Unsigu waa inuu saa kuugu shidnaadaa, waa inuu saan unsigu kuugu shidnaadaa. Waa haddaa garoob tahay. Waa inuu catarku saan kuu marsanaadaa, saan waa inuu kuu marsanaadaa catarku. Catarku waa inuu saan kuu marsanaadaa. Ma maqlaysaa? Yah, barafuunku waa inuu saa kuu ag yaallaa. Kan miyaan ka helaa? Maya, kanaan ka helaa. Kan waxaa la dhahaa Heavenly, waa my favorite. Haddaad garoob tahay, waa inaad leedahay barfuunno ama hal barfuun oo ku ilowsiiya xaajigii hore. Habababababa, ciil baa qabtaa, dhiiqaa dalaq tiri, ka qubayso. Raggu waa isku wada dhadhan. Okay, garoobada saddexdaa oo ninku ku biqleeyey awrka waalan, awrka qooqan yah uu ku biqleeyey, mid waa lagu soo caanbaxayey. Waa tii ugu horreysay. Kow, baraha bulshada lagu soo galo maanta waa caan, waa ninkaas live-ka soo fadhiisanaya, way caan bixisa. Kow, ayada waaba la sirayba, ha, waaba la siray. Wax kastaba ha ahaatee, ma jecli taas anigu, laakiin waaba la sirayba in lagu soo caanbaxaya. Waa loo qariyay, xabad baa laga xoqda, way wareertay. Wixii ku dhacay waa ila ogtihiin, waxba kama sheegayno. Ka soco. Tii ku xigtay, garoobadii labaad, gabdhaha caruurta haysta ee qurbaha jooga ee dhibaataysan ee advantageka laga qaadanaya, idiin sheegaya sidaan u diidi lahaydeen in advantage laga qaato. Garoobtii labaad, haye, makhaayad baa lagu mehersaday. Habeenkii kow makhaayadda lagu meheriyey baan waxaan sheegay inaan rajo laga lahayn. YouTube-kaiga ka daawo, way ku jirtaa. Magaca cajiladan anaa idiin soo qori doone. Okay, daawo linkigaas halkaasaan kuu soo saaraya, taabo oo dhegeyso. Gabar makhaayad lagu meheriyey karaamo inaysan lahayn, because anaa soo maray oo kaaga sheekeeyey. Maxaa waxaan kastoo kuu sheegay maxaa u gashaa? Dhiiqo kastaan soo galay oo aan kaaga digay, maxaa u dhex fadhiisataa? Abu makhaayo keligeed iswalaaqa yah. Hooyadeed baa waxay tiri oo awrkan qooqan waxay ku tiri, "TikToka maa ka baxdi?" Sadooday baa ila hadashayoo waxay igu tiri TikTok oo waxaan ku iri, gabadheeda iswalaaqaysaahay, TikTokgii ma xirta? Mayuu yiri. Soomaaliya ku xukumaysaa baan ku iri, hadday gabadheeda xukumi weyday. Waa aniga asagaa igu yiri, waa fact. Ka soo kac iswalaaqa. Habababababa, mid kaloo ayaduna caruur haysata oo maskiinada oo wareersan oo Yurub joogta Oo stresskii ka batay buu maanta Miss Ramadaan baa la dhahaa, Miss Ramadaan, Miss Ramadaan, Ramadaankaa looga baxaya. Wax dana oo laga leeyahay maleh. Denmark bay joogtaa, Copenhagen bay ka joogtaa. Aniga asagaa ila hadal siiyey hadda ka hor. I hope inay gabadhaas tahay. Waa ku taageeraa. Naag walba waa i tiraahdaa, hadday i taageerto waxba iga baran lahayd. Waa beenteed. Caruur reer Bicidyahanaan dhalay, as iyadaa igu tiri, isaguna waa igu yiri nin reer Bicidyahana bay caruur dhasho. Kow, ma kula tahay kii kaa tegay iyo kani inay kala duwan yihiin? You don't know. So 10,000 baan ku mehersaday. 10,000 gacanta makuu geliyey? Ma ku siiyey? Darqalalan sidaa la dhahaa. Asagoo kale hadduu naag lacag siinayo ama uu naag dhaqanayo, adeer, yuna wuxuu samayn lahaa, gabar buu guursan lahaa. Wuxuu gabdhaha masaakiinta iyo single motherta u guursanayaa inuu caanaha habkooda la cabo. Warshad buu ka shaqeeyaa rootiga samaysa. Muxuu ka keenaa? Hadduu lacag ka sameeyo, muu gabar yar ku guursado? Ilaa waa qorqoda eh. Abow, qorqoda wuu qayliyaa, u qayliyaayo qalaxtama. Anigu naag aan u ciil qabay yaa iyo asagaa meesha ku hardamayay iyo niman meeshii baan anigu ballaha ka rifa. Laakiin tii hore inaan ka hadlayna markhaati baa ka ahaydeen oo aan ka xumaa in makhaayad lagugu guursado. Midda maantayto hoogtoo ba'dada ah ee caruurta habkooda uu la cunaayo, waa shaqaysta ah, waa naagtii ugu horreysay. Qabiil qabiil la yiraahdo ma jirto, ma fahantay? Wax qabiil la yiraahdo, guur qabiil ma leh, waa kii Alla ku hagaajiyo. Marka dumara, waxaan idiin sheegaa, haddii ninku furo, I know waa ciishoonaysaa, waa ogaha. I know stress baa kugu dhacaya, waa ogaha. Waxaa kugu dhacaya ciil baa ku qabanaya, waa ogahay. Sariirtii baa kugu qaylinaysa, waa ogahay. Ciidan buu ku ahaayo, caanihii wax kuu keenaad u baahan tahay, waa ogahay. Yaa gabdhihii shalayta aada la midka ahayd baad ka soo hartay oo saa is leedahay weeye baad ka soo gartay, waa ogaha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sidaad u badbaadi lahayd baan ku barayaa. Yaa sidaa u badbaadi lahayd baan ku barayaa. Ee diyaar ma u tahay inaad baratid? Casharka ku xigaa baan kuugu faahfaahinayaa haddii lagu furo sidii aad farxadna ku heli lahayd, una badbaadi lahayd, isuguna sheegi lahayd kii tegay kan aad la sheekaysanaysid inay isku mid yihiin. Sawa sawa, see ku aamintay gabarey shalay kii gabar sanad gudihiis saddex gabdhood maraya? See ku aamintay? Yaa towtowlahan, yaa 70 wajiilaha ah, see ku aamintay? Yaa anigu waxaan taagnaa tii hore, Mrs Makhaayo, Mrs Makhaayo oo uu leeyahay heblaayo block, heblaayana block. Haye, hebla markii dambe tiri masaaxiibadaya dhan baan blockaa. Inuu ninka ku amraaya dan kuu haynin soo ma ogid? Nin asaguwa baraha bulshada ku jira, yaa khasaaruhu ku dhacayaa imbeesh tii hore rintay Mrs Makhaayo, inkastay ka fogeyd sharcina la yiri ma haysato, isaguba wuu ogyahay inay mataqaanaa sharci rabto. Wuxuu ka cararay sharcigaas. Kuu danaynuu maayo, aduu kugu danaysanaya. Tanna soonkaa looga baxayaa. De waa Mrs Ramadaan, Miss Ramadaan, naya Miss burshiilka badso, badhaasiga dub, sambuusaha dhexgeli, walaaqo. Cajaladahayga ha qaadan, cajaladaydan TikTok ha geyn. Don't touch my video. Yeah, don't download in my video, please. Don't put the TikTok, don't put the Facebook, don't put it anywhere, please. Take care your accountkaaga adka ilaalso. I'm not like before. Waxaa idiin sheegayaa, cajalkaygan ha download garaysan, ha qaadan, YouTube ha gashan, Facebook ha gashan, TikTok ha gashan, meel kale ha geysan. Anaa iska leh. Please, ha isaga ciyaarin akoonkaaga, ha qaadan cajaladan. Waa fact. Intaasaa idinka tegayaa.
Iyo cajalada ku xigta, what is the next, iyo sidee ku badbaadi kartaa adoon lagu guursan. Waa anaa Queen Kardahaba kula channelkayga subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka ii saar. Kusoo dhawow YouTube channelkayga, ka daawo cajaladaha xasaasiga ah. Halkan baa ka dhibaato yar meesha la isu soo marinayo, balaayada la isu soo marinayo. Haddaan soo galana mugdi baan kasoo galayaa TikTok, laakiin aaladahayga Facebook iyo YouTube iyo pageka iyo adduunyada iyo Instagramka iyo Snapchatka iyo TikToka iyo meel walbaba iga daawo, ila soco. Aad baan kuu jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.